Iyo in xilkaa aynu doorasho la dhigo oo aynu kursigaa fuulo.
Max ka dhexeeya?
Iyagana way u taagantay inay baaba'do iyo inay weligoodba sii haystaan.
Iyo inay sii haystaan, waa labadaa.
Oo aynu si ku ahaano.
Allah, ninkanaa fahmay. Yaa mucallim, xayaaka Allah.
Markaa Liibaano, dee inaad hadalkiiba
Hamoodin inaan bilaash isaga idhi, innagoo anoo ka soo shaqaynayay in Garxajis midoobo oynu kursiga kadinka soo hor istaagno, sida ay u midoobeen Habar Waliyo Habar Jeclo, reer waliba iyaguna usii midoobeen si ay kursiga u qabtaan. In Garxajis aan bilaash u lahaa Garxajis, Garxajis kulli shay idaacaddani ay qabato waxay ku shaqaysaa line, qorshe iyo program, philosophy iyo kitaab gaara oon habeenna laga duwin. Ma dhex galo habeen Garxajis. Culays kastoo Garxajis igaga yimaada, kelmadayda Garxajis nin haysta baana iyo midnimada beeshan meel baan ku maqanahay. Haddaba maqlaysaa, tolkuna waa gadh. Gadhka haddaad xiirto, subax walba oo iga soo baxa makiinad baanu sitaa. Meel la kala tegayaa ma jirto. G36 midnimadiina adkeeya. Keena xun iyo keena waalan iyo keena tuugga iyo corruptionka wada iyo kuwa inagu dul shaqaysanaya, intaba waynu iska jiijiidanaynaa, hawsheednaynu wadanaynaa. Haddaba maqlaysaan, mar kasta oo qaar innaga inaga mid ina carqaladeeyaanna, inta adag baynu ugu soconaynaa. Waana sababta aanan habeenna u qancin oonan xil iyo xoolatoona halkaa u fadhiyin. $800,000 baa madaxayga la duldhigay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya oo bartaa fadhiya. Haddaba maqlaysaan, xil iyo xoolatoona uma socdo, ma sito oo madax dhaqameed ma yihi oo cumaamad kuma shaqaysto oo ma yihi nin xil u hordaaya beelweynta Garxajis. Waxaan halkaa u fadhiyaa in calan casta iyo eliidka fikiraya aragtidooda aanay shaqaynin. Waa intaa. Nin sinaantaada diiday, adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaan ama 90 baatiisu. Waa sababta ay ugu arkaan cay, nabar iyo xanuun iyo qalalaase looga damqanayo qof kastaaba inuu saa ka shaqeeyo. Ayay odhanayaan wuxuu kala dhex dhigay xumaan Isaaq dhexdiisa, Somaliland buu carqalad ku yahay, qalalaas uu samaynayaa. Idinka weeye reer dhan oo shan gobol degan inaad tidhahdaan kursi baanu ka hor istaagaynaa. Waa Soomaali weyn, waa Faqash, waa Cabdiraxmaan Tuur, waa hebel, waa Faysal, waa Filin Kartoon, waa Ciro, waa Nukur, waa hebel. Waryaana, waa qorshihiinna iyo brogramkiina iyo xumaan xaggiina aa ka bilowdeen. Xaafad dhan baa soo dareerto, xaafad kale ayay qori iyo rasaasa soo qaadatay, carruurtooda sagada 15aad ku dishay. Aan Isaaq kelmad odhanin. Yaa wax walaaqay? Yaa wax samaynaya? Yaa xumaanta samaynaya? Waa ficilada, ficilada dabka ii noqdaa, waa ficilada, ficilada seexan waaga iigu ridaa. Ma daneeyo reerka iyaga hurde ee aan ka dulqaylinayo. Ma daneeyo afarta doqon ee dal iyo dibad lugaha jiita markaan fadhiga ka kaco. Ma daneeyo ka nacaska iyo ka doqonka. Ma daneeyo ka jafaajirqa iyo reerka doonaya inuu kala qaybiyo. Ma daneeyo kuwa qorshaha loo soo dhiibo ee aniga duulaankaygu ahaa. Hal ajande iyo layn iyo waddu gaadhigaygu ku rakiban yihi, awrtayduna meel bay u rakiban tahay. Reerku waa sahan, biyaanu sidanaa, haamaanu sidanaa, biyaanu doonanaynaa. Ceelku halku ku yaallana waanu garanaynaa. Ceelku waa Garxajislaan. Inaad sii fadhidaan suurtogeli mayso, oo Isaaq nin ka midii isii xukumo ma suurtogelayso. Walay ka tahay kadab go'ay weeye, kadab go'ay. Kelmadda kodab go'ay baa u dictionary oon idin siiyey. Doorka kan waa kaayagii, waa kodob go'ay. Walaa Kaahi walaa Muuse kusii fadhiya iyo ku lagu wareejinaya midna ma jirto. Wallaan idinku dhaartay taa, kitaab baa ka yaalla. Ilaahu cimriga ii siyaadi intaan fadhiyo. Waa kadab go'ay taas. Haddaad maqlaysaa, inaad dumisaanna waynu u simannay, dheefteedana idinkaa lahaa. Hadday nafi idinku kalifto inaad dumisaan idinkoo dheefsada habeen malabka a sheegaysaan aanan carabka saarin, ahlan wa sahlan baan idin leeyahay. Habeen igama tegin. 33 sanana arsaaqadii Ilaah iyo xiniyahaygaan ku socday. Haddaad maqlaysaa, berrina laandheere 44 milyan airportka ka tirsanayaana oo buurgabdoona anaana xisaabinaya Liibaana, anaa ilaa Cerigaaba ilaa ka kale ay maqlayaan oo ciidan iyo dirays iyo nidaam u kala samaynaya. Cidba maxaa lagu weydiinaya? Ahlan wa sahlan baan idin leeyahay. Kala dira, madaniyeeya, qayliya oo qalalaaseeya. Qorshaha aawadaan daraaddeed baan Garxajislaan sii diyaarinaya in carruurta iyadu direction haysato oo ay vision sii haysato waxa soo socda awgeed. Cashar walibana mawduuc buu leeyahy inay qaataan Garxajislaan qorshaha diyaarkaa. Isaaqna labuu kala dooranaya: inuu liqo waxa uu sito, uu yidhahda waa markoodii u banneeya, iyo inay yidhaahdaan aan dumino, taasana inoo khayroone. Khayr iyo shar inagu u xisaabin mayno, laakiin waxaan idin leeyahay u diyaar garooba. Wallaho bilahu tale, Garxajislaan baynu dhisanayna. Laba daran mid dooray taagan yihiin iyaguna, inaguna laba daran mid dooro. 33 sano waa doqoniim iyo addoonsi inay reer kale inoo taliyaa.
Inaga dad iyo deegaan yariba qalad weeye. Qabiilku doonaha noqdo, dir iyo Daarood, Digil iyo Mirif iyo Isaaq, cidi iigu talin mayso. Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo, Berbere iyo Saaxil, Oodweyne iyo Sallaxley iyo 36 ardaa lacagtooda iyo cashuurtooda cid damba igu xukumaysaa ma jirto. Anaa le waa markaygii, waan taaganahay. Ku iga codeeya, ku aan iga codayn iyo ku booba iyo ku qalalaasaya, ku qushqushiya, qushqushiyaanay doorkan anigu, qalalaaseeyaanay doorkan anigu. Qashar haddaad rido anaa kaa baarudaanaa ridaa. Bam baad ugu sheekaynaysaa. Yaa loo dowladaynayaa? Qabiil qabiil u dowladaynayaa ma jirto. Qalalaasa iyo qaxar ninkii doonayo, ahlan wasahlan. Qabiilo kala gurta ninkii doonayo, ahlan wasahlan. Doorashiyo dastuur ninkii doonayo, ahlan wasahlan. Qushqush iyo calool xanuun ninkii doonayo ahlan wasahlan. Been layska iibin maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been layska iibinaynin. 10% beesha iyadu hadday balaayo doonayso, tankaasaa idin gubaya, 90-ka kalena iyagaa qasbaya oo cagaha u gelinaya oo dhex dabaalanaya. Intaa weeye. Saakana waa 99% intaa u diyaaray. Cukusiya waabaya idinku dambeeye, wallaahi bay yidhaahdeen. Iyagaa dad idinku dhowaa, maantana waa cadhaysan yihiin. War ma beentayma?
Liibaanow, ilaahay waad dhamaysay hadalkii, waan ku salaamayaa. Ilaahay hogaamiye.
Hal shay.
Darro aan doonahayn baa tay, dadkiisa wax la raba, ummadda kalena wax la raba. Markaa Ilaahay maskaxda, cimriga, caqliga Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Aamiin dhammaanteen. Amiin.
Ilaahay ishooda ha kaa duwo.
Amiin.
De waa ku salaamaya, halkaa ka wad. Waxaanu leenahay hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo. Ciidamada waynu fasaxaynaa. Magaalo kasta buur dambe oo la fuulaya ma jirto. Ciidamadu, ciidan kastaa magaaladu joogo diyaar ha ku ahaado. Dee aad baan kuu salaamaya.
Waay, weli waxaan qoraynaa intii diyaargarowday waanu hambalyeynayaa, intii gudaha ka socotana waanu hambalyeynayaa. Weli waxaynu qoraynaa in dhallinyaradeenna dayacan aynu sii habayno oo ay moraalku usii dhismo inta ay xaajadu dhan u kala dhacayso oo Isaaq laba kala dooranayo iyo eliidkiisa, maha shacbiga iyo maantida dadkaan la hadlaya. Taasi taa weeye. Laakiin waxaan idin leeyahay oon qurba joogta ugu baaqaya, war 5ta bilood ee la kala tegaya ama 4ta bilood ee la kala tegayo, saddex inay noqotona waaba suurtagal, oo bishiiba 100 bixiso. Isqora dhallinyaradeenna inaad ku wareejiso qale qoraalkoodii oo dhan waynu wada haynaa. Siiya boqol boqolka walaalaya. Haddaa fahanteen, ardaa walbana isu hubeeya calaa ardaa. Labada Muuse iyo Sacad Yunisna waa number one tiknikada, iyagu inay imikaba dalbadaan windhalle kurta gawaadhida ka goynaya, wixii la saarayeyna lasoo dejinayo, dal iyo dibadba waxa weeye maftuuxay tahay, furan, amni waxa weeye madanigu. Taasina waa dardaarankaan idin siinayo. Doorashana u diyaargarooba, maamul goboleed Garxajisana u diyaargarooba. Labadaa midun baynu markaa helaynaa. Waa labada dariiqo ee aynu ku soconno. Intaasina waa iga talo. Haddaba fahanteen, qurba joogta beelweynta Garxajisna waxaan ugu baaqayaa, sheekh iyo shariifba, nambarka 98 magacaaga ka qor si aan xabad kuugu qorno dhallinyaradeenii dayacnayd. Oo adiguna intaa haya, inta ay fadhido dhiirigeli, la hadal, telefoonka la xidhiidh, una dir inta yaree gunnada ah ee maamulada uu ka qaadan jiray Geeska Afrika oo dhan ee aynu shalay toole u soo cararay qadiyadeena. Shaarkaaga cad, kaftankaaga, fadhi kudirirkaaga iyo hadalkaaga, sumcadaada iyo karaamadaadaba isagay ku xidhanta. Inankaa yaree dhallinyarada ee waxa weeye gudaha dalka jooga, haddaa maqlaysaa, iyagana in nidaam loo sameeyo, laydhaa iska farfadhiyo magaalooyinkani, guryihiina jooga oo qoryihiina ha iibinin oo sii fadhiyo oo suga, ahlan wasahlan, intuu ciidankii aad dib isaga noqonaysaanoo ciidan cadaaladoo la wada leeyahay uu noqonayo, iyo inta dee lagu kala yaacaya ee dadka dhinac ka raacaysaa. Taasna waan idinkula dardaarmaya, waa shaygaan idinla dul taaganahay. Haddaa maqlaysaa oo aan idin leeyahay qor, u dir, sii, la hadal, karaame, sharaf, Caashi ha ku qornaato Cali, Cabdi ha ku qornaado Cusmaan, sidaa isugu qornaada. Ummad markaa connection leh oo wada xidhan baynu noqonaynaa, kana dhex baxayso musuq maasuqa, corruptionka, qaylada, fawdada iyo waxyaalaha isdhex qaadaya ee 150-ka mashruuca. Haddii qof walba uu noqdo jimbo qoray oo 59 mashruuc aynu iska wada dul furnana, guulaysan mayno. Guusha aynu wada leenahay, aan anigu leeyahay, aan adigu leedahay, aynu wada leenahay, waa sumcadda, karaamada, magacan aan 6da sano ku qaylanayo ee Garxajis la yidhaha ayaynu wada leenahay. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclo magac bay wada leedahay Garxajis la yidhaha, hadday guuldarraysato iyo hadday guulaysato. Habar Awal magac bay wada leedahay. Jamaalka geelu isugu jiro iyo Muusaha koonaha fadhiya magac bay wada leeyihiin, waana magacii geela u mideeyey oy sumcaddooda iyo karaamadooda ku jirtaa. Way doorashadu ka bixi mayso meesha oo waa xaqii aynu dalbannay. Waxaa loo diyaar garow.
Laakiin waxaan ku leeyahay plan B-guna waa maamul goboleed, iyana ha loo diyaargaroobo. Diyaargarowga maxaa ka mid ah? Ardaa walba hala soo hubeeya. Intaas waa dardaaranka caawa ee barnaamijkeenu si khaasa aan idinku celinayaan mawduucan khaaskaaba u qabtay Soomaali dhexdeeda inaan Garxajis mawduuca toosa uga dhex saaro. Waa fahanteen? Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye.
Alcadaala, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, ahlu sharaf baa tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo.
Dhammaan.
Mawduuca caaw si wacan baan ula socday, waan dhegeysanayey. Waxaan doonayaa oo keliya inaan ku biiriyo wax alla wixii tala ahaayee wanaagsanaa. Horta adaa soo jeediyey 6dii sane u dambeeyey iyo ilaa caawaba aad soo taagan tahay. Marka walaal, aragtideedu waxaa weeye, saad hore u sheegtayba, ujeedku maanta la doonayo waxaa weeye ciidamada madaniga la hubaynayo. Reer la yidhaahdo Dhulbahante ama Harti looma jeedo. Ujeedku waxaa weeye in loo diyaar garoobo reerka la yidhaahdo G36.
Waayahay, adu Garxajis Adu Garxajis ma tihid, ardaagee baa tahay?
Maqlaysaa, Liibanu? Ya?
Ardaagee baa tahay?
Anuu Garxajis baahi.
Ha, waan gartay, aad iyo aad baad umahadsantay, waan fahmay. Waay.
Hay.
Waxaan moodaya inaad ugu tiri markii Garxajis baa. Waayahay, aad iyo aad buu ninkaasna umahadsanyay, isaguna aragtiisa ku darsanaya. Waxaan leeyahay qolooyinka Hartiyeed isuga, Garxajiskaan la hadlaya. Isaaqana waxaan siinaya dhowr kelmadood oo iyaguna dee idaacadda xor bay u leeyihin inay ka hadlaan. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Diiba, waan ku salaamayna abti. Waa ina Araba.
Haye, soo dhow. Waaye, ha is dhegaysan abti, waxa qadka telefoonka igala soco, aaladda aad ka dhegaysanayso ka yara durug.
Waaye, waxaan ku abti, wax kale kulamaan soo hadal. Dee waan ku maqlaynaa, waxaan kula si fiican baad u hadashay. Dee reerkana aad baad isugu dubariday, laakiin miyaanay qurux badnayn Maraykanka laftiisa xulafo ka maarmi waaye in xulafo xagga Arabka ay xulafaystaan?
Ma kula tahay habeen inuu Garxajis yiri reer yiri xulafaan u taaganay inuu yidhi maya? Talabaad, dee sabab iyo culays iminka fara badan oo Garxajis saaran oo aan u odhanayno caawa ciidan baana dul saaran iyo cid baa fadhida. Xaajiga siyaasadda hogaaminaya dee malaayiin arabaa ku jira, ina jirtaaba hogaaminaya, ahlan wasahlan, mar walba uu yeedhaa, way fadhiyaan. Taas waa siyaasadii. Ta beel ahaaneed ma culays Garxajis saarani ma jirto, waa challenge rag isariyanayo oo aragtidaa loogu talagalay. Qodobaan caawa ka wada hadlahay, qodob aad odhanayso markaa taariikhda dib u wada eegto Garxajis uu ku khaldanyay miyaad garanaysaa? Hal qodobna Allaha ka yeelay.
Ma abti, horta idinkii inagu isku mid baa noo shirkii Beligubado adigoodo Cabdiraxmaan iyo Xasan Ciise xulafo lagu soo wadoontay. Ciidankii Koodbuur baa la sameeyey, cadaawad baa lala galay, siyaasiyan baa loo burburiyey. Haddaba horena way soo dhacday, dalkana waxaa la qabtay maalintii xulafadaa la helay ee ciidankii Koodbuur ee waxaan kursancaani iyo Barkhad iyo 12aad la isku daray, daacadna way ka ahaayeen siyaasiyan. Markaa waxaa loo baahan yahay sida u dulmantii mu Arab laftigiisa u dulmayey oo isaga laftigiisa 33 kaasna rays mu arag siyaasad ballaadhana waxaan ku uri xulafa ah.
De horta eeg, iminka beelbeel baa cid waliba u xisaabtamaysaa. Arab waxaa tiri nin Arabaanay inuu annana waa dhibaatan haysata. Miyaanay ahayn meeshay Habar Jeclay subaynayso, Habar Walna ciidankii Somaliland isku hubaynayso, hadhowna lasoo kala qaadanayo intii yareedee dhexdooda tale lasoo kala xisaabtamayo oo la odhanayo madanigii baa meeshii lagaga yimi oo Muusena taageeray Garxajisna? Dee annagu annakan oo aanu taagan oonu leenahay ama maamul goboleed ama doorasho in la dhigo oo ay naga go-an tahay oo dee waaqac iska tahay saaka aan cidiba ka fursan karin. Miyaanay ahayn in Arab laftiisu isweydiiyo dee su-aashan oo ah Arab xaguu socdaa? Ma madaniba, ma ciidanba, ma xulafa? Eeg, waa su-aal Arab u furan inay iyaga laftoodu isweydiiyaan. Ila adigan arkaya Ciise, Samaroon, Habarawal, Habar Jeclo, Garxajis, Harti, may positionkii ummadeed ee beelweyntaana taa miyaanay ahayn inuu Arab isweydiiyo?
May, waa qurux badanta, laakiin annaga tabtaa aad u tiri baan Gurxajisland baan kuri ayaan anaguna ku dhawaaqina bartaan taagana Arabland.
Dee warku waa dhan.
Shalay miyaanaan anaga islaadiinta ku dhawaaqin man ku dhan iscasil reerkiina iscasi waayo En anaga ahayni.
Waa idinka. Waa idinka.
Yaabti.
Waa idinka.
Iscasil ma dhe.
Waa tidhaahdeen.
Waad ku fashilantay dalka.
Dee wuu ku fashilma, wuu burbura.
Oo weliba ma qodobaynay.
Waa qodobayseen.
Marka arrinta noocaa tay, dee meel walba waa lagu ciilayay.
Si fiican.
Maskana madaxaa laga dilaa baan kula horta labadeena Garxajis kale haddaad ka tagta ciidagal araba kuna hadii madaxtooyada galana la wada joogi maayo.
Warkaasi waa dhan yahay. Aad iyo aad baan ku salaamaya, Mujaahid.
Ya.
Waa qodob wanaagsan oo Aad baan ku salaamaya.
Waay.
Ayaa ka la waayahay. Waana furayaa habraha intiisa kale. Garxajisna hal qodob meladi ka sugaya. Waxaan leeyahay qof kasta oo damiirloow hay xabad ciidana dibadda 4 bilood, 3 bilood, 500 baabay isku noqota 4 bilood, 100 100. Haddaad adigu weyda xataa shaxaad daabaad kusoo helaysaa. Markaa inaga haya dhallinyaradeenna, ardaayadana ha laysu dabero. Qawsha aan idin keenay labadaa qodob waa qodobo idin anfacaya oo qiimo leh oo ummad isku xidhan oo connection aa noqonaysaa. Ha ilaabina taa. Halo, salaam calaykum. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liban, waan ku salaamay, idaacaddana waa salaamay. Waa garaadkii weeye, Shira Bulaale. Idaacadda de waan dhegeystaayo hadda, muxuu ahaaye, hoosta unbaa fadhiistaa.
Aad baan ku salaamay, Garaad, soo dhow.
Barnaamijyada labaada ula socdaa.
Si fiican.
Marka waxaan rabay mawduuca caawa laga hadlayo, nin kastoo aan jeclaa mawduucyo badan inaan ka hadlo oo hore ii dhaafay, laakiin mawduuca caawa laga hadlaya ma dhaafayo.
Si fiican.
Waxaan rabaa mawduuca qura inaan, muxuu ahaye, focuska saaro aan ka hadlo. Waxaan u malaynaya waa lay maqlayaa.
Si fiican baa lagu maqlahayaa, Garaad Shire.
Marka Liban, horta wax badan oo aynu halkan ka sheegnay oo idaacadda ka sheegnay oo halkan ka baxay ayaa horta rumoobay. Wax dambe oo aynu ka sheegi doonaana waa rumoobaya.
Si fiican.
Arrinta caawa laga hadlaya waxa weeyaan hubkii Somaliland yaalay noocuu ahaaba, xogaha aanu hayna wuxuu ahaa laba qaybood. Qaybna reerkaa galbeedka gacanta ku haystay, qaybna reerkaa bariga gacanta loo geliyey oo la yidhi haysta oo ku abuyuus gareeya dadka noocu doonaba ha noqday, waxaa bari jooga oo dhan ku maamula ama ku laaya ama muxuu waxaa doontaan kaga sameeya. Qaybna galbeedkaas yaallay, waxaa la yidhi qoladayada galbeedka kursiga fadhida annagaas ku ilaalina halkaa noo, muxuu ahaay, idinkuna xaggaa noo fadhiya, annaguna xaggaasaan fadhiyayna. Dadka intiisa kale waa loogu talagalay inaysan hub gacanta ku dhigin. Waxaasi waa waxyaalo jira oo caalamka ka jira in dad gaara laga ilaaliyo hubka, dad gaarana gacanta hubka ku hayaan. Caalamka oo dhan bay ka jirtaa. Marka qaybtii bariga ee hubka gacanta loo geliyo, hubkii waa laga faramuruujiyo, waa laga qaaday. Iyagoo faramare markay soo istaageen ay yidhahdeen hubkiina siiya, ila hubku ma qaybsamayna, kii galbeedka iyo kii barigu ahaaye. Waxay yidhahdeen ma hubka iyaga annagoo isku ilaalin aanu siinayna, sidii aan hub ku heli lahayn haddaba waynu falankeed qabanaa. Waxaa la yidhi maleeshiyad beeleed noqda, hubna ha laydin fasaxo iibsada, waxaanu idinku dari karnana waa idinku daraynaa, isna hubeeya. Sawirkaasi markuu soo baxay waxaa ii soo baxday Marya Alool two wax la yidhahdaa ii soo baxday, oo macnaheedu yahay doorashada qaban mayno, idinkuna ishubeeya, annaguna intayada waanu haysanaa, wax noo yaalla Gebile iyo wax noo yaalla Hargeysa waanu haysanaa, intayada waanu ku dhegannahay. Intiina ishubaynaysaana waxa weeye intaa doorashada la sugayay aanu iska daba ka wareegayno ee ila meereysada ah baynu idinkuna sii diyaar garoobaysaan, annaguna diyaar baanu nahay. Sawirkaasi wuxuu ii soo saaray Marya Alool two. Duulaanka ay hadda Habar Jeclo wado oo Dhulbahanta wax allaale wax uu ka sitaa aysan jirin, oo degaano ay leeyihiin kuwoodii hore ee aan kira laga siinin oo ay degan yihiin oo aan weligood kira aysan weydiinin, oo ay yidhahdeen war dadkaa Soomaaliyeed ee walaalahaatiina iska daaqeen, bay haddana waxay bilaabeen inay intay Laascaanood burburiyeen Buqdharkayn oo aanu shalata ogeyno Dabancadde iyo muxuu ahaye Doolaal ay ku wareejiyeen, oo 15 nin oo Cali Sudulle iyo Muuse, muxuu ahaye, Muuse Kadiye iyo Muuse Kadiyena uu ku dhintay, oo subxii ay soo kala tageen Doolaal ay ku kala dhaqaaqeen oo uu yidhi halkaa bac lama keeni karo, ay ku soo degeen xoog, oo dabeedna la yidhi ciidanka maatadiisaa degaysa, dabeedna daaro iyo laga dhistay masaajida iyo wax laga dhistay. Degaan buu ahaa ballaaran oo muxuu ahaayey xoolo daaqeena. Arrintii taa ku dhacday ayaa hadda waxaa laga dhigtay foodsaar baa laga dhigtay in la yidhaahdo dagaal baa la abaabulaya, waxaa la abaabulaya si Habar Jeclo loo hubeeyo. Afka ka dhowri maayo, Habar Jeclo si loo hubeeyo. Waxaana loo dan leeyahay beelaha Garxajisa beriga degan iyo kuwa Dhulbaantay beriga degan baa loo dalay, wax kale looma hubaynayo. Ujeedada meesha taallaa waa taa. Hubkaasina labadaa nood lahaa, kii galbeedkuna wuu qarsoon yahay. Hub midna waa idiin sheegaya, beesha yidhahda Garxajis ee degan ilaa iyo galbeed ilaa iyo bari
Ilaa iyo muxuu ahaaye badda cas reerka degan, been idiin sheegi maayo. Xukunka Somaliland si kastaba ha noqotee, nimankaasi intay ka warwareejin karaan, horena way u dhacday, haddana way soo socotaa, sababtoo ah reerka awooddaa leh ee degaanada intaa leeg degan, ee Hargeysa degan, ee Berbere degan, ee Burco degan, ee Laascaanood degan, ee Ceergaabo degan, ee Sool degan, oo Sanaag degan, reerka intaa leeg hadday hubkaa iyo muxuu ahaayey iyo hubkaa iyo ay gacanta ku dhigaan iyo madaxtooyada gacanta ku dhigaan, bilaadan ka qaadi karayaa ma jira bay yidhahdeen.
Waa intay ka cabsanayaan.
Sawirka meesha yaalla ee xaqiiqda waa taa. Marka inta lala galgalan karo in lala galgasho, inay xukun maanta uga muxuu ahaaye doorasho qabtaan oo ay yidhahdaan doorashadii waa miiska naga saaran tahay, iyo inay federaalka isku tuuraan oo xashka madaxa isku tuuraan sida muxuu ahaye SC oo kale, taasaa u dhow. Muusena tuu wadaa waa Tuy xoqayaan kaarka xoqayaan waa Marka anigu mawduuca intaasaan kusoo koobaya de waqtigeena waa lasoo gaagaabinayay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Si fiican. Si fiican.
Liban, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Garaad Shire, xayaa
Waa jeclaa inaan mawduucyo badan ka qayb qaato oo halkan lagaga hadlay, laakiin waxay weli suurtageli weyday oo mar kasta last minute com baan la kulmaa oo adoo idaacadda kasii baxayaan kulanaa.
Caadi weeye, Aad iyo aad baan ku Xayaa ka lah.
Aad baad u mahadsantihi, idaacaddana waa salaamaya, shacabkana waa salaamaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Garaad Shire oo isaguna aragtiisa ka dhiibtay oo ah falanqeeye idaacadda Radio Alcadaala.
Waa salaamaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaamay.
Waan kaa qaada.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Waa ninka xajo, anigaa mar labaad kusoo noqday. Waxaan ku idhi niyo inankii maalintii dhaweyd la xidhay ee ciidamadii kamaandoostaha ka tirsanaa ayaa warkiisii ugu soo noqday. Ninkaa waa in Liibaan laga war doonaa dee qofkii la xidhay.
Isagoo quraata maahee, waxaa xidhan afar dhallinyaraa oo waaye. Aad aad iyo aad baad umahadsantaha. Pointigaasna waa kaleer.
Okay.
Kaa iyo inta xidhan iyo inta Mandheere ku buuxda ee faraha badan leh ee nidaamyo kala duwan lagu haysto iyo afartii dhallinyarada ahayd ee xaaraanta inay Kaahin ku afduubtay iyo Muuse Biixi, iyagoo doonaya inay mu'aamaraadkoodii qaxoolojiga ahaa ee 1994-kii ilaa caawadan ilaa ololihii 17 Soomaali weyn iyo argagixiso iyo faqash iyo balaayo been iyo brobaganda leh ay ku afduubteen, ay waraaqaha ugu qorteen ee ilaa yaalaankan u afduuban, xadhig odhan maaye. Waxaa leeyahay shame on you. Haddaad maqlaysaa Garxajisna, waxaan leeyahay ka warhaya dhallinyarada xidhan. Afar dhallinyara baa wanjalaad ku xidhan iyagoo Xamar ka yimi oo soo booqday eheladoodii oo ilaa iyo caawana xidhan. Haddaan habeen quraata idhahda soo daa, sii dayn maayo, xogja ku sii siiya mooyaane. Laakiin waxaan ka codsanayaa Garxajis meel kastoo ay joogaan, afartaa dhallinyaraa ee hore u xidhnaa iyo kuwa dambe ee ay qabqabsanayaan intaba in lagaga warhayo goobaha ay fadhiyaan, especially nimanka wakhtiga dheer layskaga haysto xaaraanta oo kullu shay yarjic ilaa asli. Iyaguna maqaamkooda iyo maamuuskoodaba way heli doonaan ee xaaraanta iyo mu'aamaraadka lagu haysto ee jeelasha iskaga xidhan. Ninka haysta iyo anagu cadow baanu nahay. Hawl aan leeyahay waxbaynu ka qabanaynaa ma jirto oo aan ahayn tuko weyn inaynu u soo wadno. Dad baa laynaga qabqabtay oo gabalbaasi meeshan u dhacayo, waana mashaariicda aynu habeen iyo maalin heeganka u nahay. Laakiin waxaan idin leeyahay kaga warhaya qoysaskoodii iyo iyaga. Haddaba maqlaysaa, capacityga idaacadda Radio Alcadaala ee 59 mashruuc ay ku kala wadi karto way adagtay. Arrimaha siyaasiga waa kuwa iigu culus ee aan bartanka u fadhiyo ee aan jecelahay in aynu waxa weeye xidhxidhno fajiyadooda iyo barogaramadooda aynu ka daadihinayno. Inta kalena telefoon baabayna dabaqinaya. Lakin waxaan leeyahay ka warhaya dhammaan dhallinyaradeenna la iska xidhayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis iyo idaacaddeenna waqti dambe isla soo gaarnay. Waxaanan dardaaran idinkala tegayaa Garxajiisa wiilka barta oo hubka gurta oo xaraysta oo tiknikada dalbada. Intaynu mar labaad barnaamij dambe isugu iman doono, Geeska Afrika raaligelin buuxda ayaan ka siinayaa inaynu xilli dambe iyo waqti dambe dabcan isla soo gaarnay oo aynu xilli dambe iyo waqti dambe isla soo gaarnay. Inta qaaradda Yurub iyo America ka dhegaysanaysana waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Inta Geeska Afrika ka dhegaysanaysana subaxdii baabay ku dhowdihiin, nearly subax wanaagsan, sabax alkhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.